Assalaamu calaykum saaxiibayaal. 19-kii Diseembar 1979-kii, waqti hore baa ulaabanayna. Waxaa jirtay gabar la dhaho Mikael. Waxay ahayd gabar yar 18 jir ah oo maxaa la dhahay u dhalatay Mareykanka. Dugsi sare markaas dhiganaysay, alxamdulilah. Gabar waxay ahayd marka dadka markay arkaan, maadaama gabar weyn oo qaangaar ahayd. Waxay ahayd marka gabar soo jiidasho leh, yacni oo qofkii mar arka mar labaad uu ka jeesanaynin, qurux badan, timo dhaadheer leh, maxaa la dhahay kalar yar oo qurux badan ay leedahay, alxamdulilah. Timaheedu marka madow iyo wax yar oo dahabi dahabi isku jiraan. So waxay ahayd marka gabar aad u qurux badan, caqli badan, naxariis badan, soo jiidasho leh. Yacni qofkay aragto bashaasha, haddana furfuran, qof kastoo ka hor imaado oo la sheekeysanayso, oo la qosleyso, oo la farxayso. Yacni qof oo weji macbuus oo xirxiran ma ahayn. Qof kastoo ka hor imaado caadi iskala sheekeysan jirtay. So Mikael waxay ka tirsaneyd marka koox oo heesaha oo heesaan heesaya heese ahayd, adi fanaanay ahayd, koox heese ahayd. Marka kooxda oo heesayso waxay u ahayd hormuud ay u ahayd, eedaa horjoog u ahayd. Marka oo heshiis iyo wax laga galaayo kale eedaa lala soo galaa, tiimkan kale way daba socdaan, meesha eeda geysay aadayaan, meeshay ka joojisay ka joogayaan. Lacagta marka eeda soo qaadato qaybteeda ka reebato, wixii soo haray u qaybiyaysaa. So eedaa hormuud u ah. So marka eedaa hormuud u ahayd, ma fahantay? Tiim adi ugu yaraan ka kooban sideed qofood ee eeda sagaal ku ahayd, hormuud ay u ahayd, eedaa ugu horkaceysay, wax kasta eedaa samey jirtay. So marka dadka oo madaxda iyo waxaa la dhahay sheeg dadka waaweynka oo xilalka haysta iyo ganacsadayaasha iyo markay meel furanayaan iyo markay xaflad meel laga dhiganayo iyo waxaas iyo waxa dhan eedaa nambarkeeda lagala soo xiriiraa. Eeda markay ogolaato tiimka shaqo galaya, hadday diidana way diiday. Marka meeshay ka heshana way aadayaan, meeshay ka helina ma aadayaan. Adi amarkeeda ku shaqeeyaan sideedda qof oo kooxda ka mid ah. So alxamdulilah, marka waxaa jiray, so Mikael marka waxaa jiray wiil yar oo maxaa la dhahay Andi lagu magacaabo oo saaxiibo ahaayeen, xiriir wada jeceyl ka wada dhexey jiray. Marka maadaama iyada gabar furfuran ahayd oo bashaasha oo qofkay aragto la qosleyso oo qof kastoo ka hor imaado la hadli karto, muusan jeclaysan xaaladda ku sugantahay. Marka wuxuu isku dayi jiray markasta inuu xukumo, dhaho: "Jooji waxaan aawadid, qof ha la sheekeysanin, qof ha la qoslin, aniga waa ka maseerayaa waxyaabahaas." Makeel adiga saaid buu u xukumi jiray. Dadka qaar marka uu ku dhadhow, sida kooxdeeda muusiga iyo hooyadeed iyo familadeed iyo waxaas oo kale dhan, waxay arkayeen inuu ninkan xukun daran ku hayo gabadhan, laakiin iska dhiga tiraysay, danteeda ka wadatay. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba nolosheeda saas u adkeyd, howsheeda iska wadato. Marka ninka marka wuu ka badbadiyey, wuu ka badbadiyey. Marka dambe waxay dhahay: "Soo dhawaaw, ani adduunye ha igu ciqaabin koo dheh, xukun iyo xabsi xabsina ma rabi. Haddaba maseer ku hayo, aniga adiga waa isku kalsoonahay, iyo aamin in adiga ku rabo, aamin aa isla wada socono." Ees ahayn mahano haa xamar waa weyn yahay dhahdee, magaalkan waa weyn yahay, dhinacaaga ka gal, meeshaa rabtana ka gal, hay wareerin aniga, xiriirkeena meeshaan ugu ogyahay. Xiriirka u jirta marka waa iska baxday. Marka shaqadeeda iska wadatay, kooxdeeda iska aadi jirtay, galbihii maqaayadaha kafeega meelahaas iska soo aadi jirtay. Markay shaqa leedahay maalin, marka kale asxaabteeda iskala baashaali jirtay. So marka page ay lahayd oo TikTok ah, gabar ada fanaan ahoo heesaha ku fiican oo furfuran oo soo jiidasho lahoo dadka la hadlayso oo la kaftamayso, qof ay aqaanin haday aragto xitaa waa iskala sheekeysanaysa. So qofka mar arka marka mar labaad yacni wuu soo raadinaya. Marka mar qofka haday isbartaan haddoo kale tusaale ahaan, marka xigto qofkaas soo raadinaya. Yacni qof sheeko badan ay ahayd oo soo jiidasho leh haddana hadalkeeda. Gabadha marka waxaa la dhashay hal wiil oo ka weyn la dhashay iyo hal mid oo ka yar. Iyada marka cunugay hore usoo dhashay aa lahay, iyadoo 14 jir ah bay iskuulka iyadoo joogtay cunug dhashay. Nin bay hoos iska xirteen, uuray qaaday, cunug bay dhashay. Cunugii markaas dhashay marka wuxuu jiraa meelahaas iyada 19, 20 meelahaas markay jirto, 5 sano jiraa. Cunug yar oo 5 sano jira u joogo oo hooyadeed u hayso. Hooyadeed iyo aabaheed mar hore kala tageen. Guriga waxaa ku noolaa marka Mikael, hooyadeed iyo wiilkeeda iyo hal wiil oo ka weyn oo iyada la dhashaa aa ku noolaa. Noloshooda aad bay u qurux badneed. Gabadhan baa mas'uul ka ahayd noloshooda. Wiilka weyn inkastoo uu shaqeynaya, haddana wuxuu shaqeeyay nafsadiisa kama badnayn iyo baashaalkiisa. Laakiin gabadhan waxay shaqeyso lacag fiican bay soo saareysay. Soo marka iyadaa cidda biilkeeda iyo masruufkeeda iyo noloshooda iyo cunugeeda noloshiisa wax kasta u baahan yahay ayadaa bixinaysa. So Mikael marka ninkii Andi ahaa meeshaasay ku kala tageen. Wuu soo wici jiray, wuu la soo hadli jiray markasta, fariimihiis maysan furi jirin, taleefankiisana kama qaban jirin. Xaafadda doo imaadan hooyadeed waxay ku dhahday: "Ninkaas doo imaado u sheeg inuusan mar dambe ii imaanin." Meelaha kaleeto ka shaqeyso markaasna ma ogaan karo. Gabar marka oo Mikael tiimkeeda muusiga ka mid ah, kooxdeeda ka mid ah oo la dhaho Londoni baa waxay sameysay, maxaa la dhahay, waxay xiriir la yeelatay ninkii. Waa soo wacayaa, Dhahay gabadhaas baa jecelahay, naftaan oo dhexeyso, ayada waa nacday, xiriirka ii jartay, dhudhudhudhu intee marowsiin. Marka waa u sheegtaa marka maanta hotel hebel meel noocaasaa joognaa, maanta waxaa joognaa maqaayad meeshaas waxaa xaflad ka jirtaa, maanta xaafad meeshaas xaflad ka jirtaa jirnaa. Meel kasta ay tagayaan xaaladooda way ugu sheekay jirtay. Ad mar kasta iswici jireen. Marka soo marka gabadhan marka waxay dhihi jirtay markasto, ama ku laabatid saaxiibkaa, ninkaas saaid buu kuu rabaa, ama ku laabatid, wuu ku jecel yahay, wixii hore iska dhaafaya. Waxay leedahay, walaali, ani xukun ma xamili kariye dhahday, ma fahantay? Adduunkan nolosheeda ah xur u ahaado. Xukun hooyaday ba ima xukuntay, qof bilaadan oo kaleeto xukun ka qaadanayana ma jiro. Qof maseer badan hadda guursadana waxaa laga yaabaa hadhow beri inuu nafsadeeda gooyo, yacni markaa isguursano inuu nolosheeda xumeeyaa laga yaabaa. Hadda oo banaanka saas inuu igu xukumo haddaa isguursano soo noqonaya. Soo diyaar uma ihi dhehaysa. Marka xukun iyo waxaas rafaadkaas diyaar uma ihi, ha wareerin. Marka Mikael waxaa jirtay xarun ganacsi ee share ku lahayd ayada iyo niman kaleeto shirkado waaweyn lahaa baa share ku lahaayeen. Mall weyn oo ahaa. Marka markii leela furay 2 bil bis camal oo furnaa. Soo marka waxay samey jirtay habeen kasta xaggay tagi jirtay meesha cafeteriga ee hal hees ugu soo dhufi jirtay. Marka tiimkeeda marka qofkii rabo oo joinis u leh, wax lacag maysan ku bixinayn wax qarasha, maadaama meesha ayada share ku leedahay, si ay u kala kacdo ama tiimkeeda ay usoo raacaan. Marka gabadha maadaama meesha ay share ku lahayd, yacni se mallka dadka ugu soo yaacaan, ayadana maadaama fanaanad ay caan tahay oo dadka oo dhan jecel yihiin oo maxaa la dhahay sheeg fanaanad fiican haysato oo dadka dhan soo wada raacayaan. Soo marka waxay samey jirtay markasta habeen kasta waxay samey jirtay marka 3 saac mise 4 saac meelahaas, 3 saac marka ama 2 saac marka la gaaro, waxay tegi jirtay meeshaasay tegi jirtay oo mallka ah, meel oo cafeteria oo leeyahay, cafeteriadiisa habeen kasta iska qaadi jirtay. Marka kuwa mallkana ayadaaba iska lamaan oo dukaanka dhinacay ka leedahay, share weyn ku leedahay, 50% ay ku leedahay, 50 kaleetana laba nin oo kaleeta u qaybsamaa. Soo marka meeshaasay markasta imaan jirtay. Marka markasta ay shaqadeeda soo dhamaysato ama baashaalkeeda soo dhamaysato ama ay maanta xitaa shaqa aadin xitaa, way usoo muraadi jirtay, halkan bay soo aadi jirtay si ay yacni heesta ugu qaado, meesha cabaar ugu soo cabeyso. Meesha markay kusoo cabeyso marka markasta saasay samey jirtay. Habeen habeenada kamid ah marka sida caadada ahaydba meeshii mallka ahayd bay tagtay oo ganacsiga ahayd xaruntii. Markay tagtay cabaar kadib, maxaa la dhahay, 4 saac camal markay ku dhacday soo baxday. Saa marka qof ma soo raacin, hal gabar waxaa la joogtay oo saaxiibteed ahayd oo maxaa la dhahay isheeg Landani la dhahay. Landani marka xiriir waxay leedahay ninkii oo Andi ahaa ee gabadhan ka tagaysa. Marka way u diiday, marka way u sheegtay marka nin Andaniga inay u Landanida waxay u sheegtay ninkii oo saaxiibkeeda hore ahaa, exkeeda ahaa, inay dhahday yacni rajo kama lihi ninkaasi, ha igu soo dhisin, iga tag. Marka wuu maqlaaya, markaas koolka ku jiray, waxaana iyo xanaaq iyo cuqdad ka qaada. Marka oo soo baxay ninkaa marka inuu dilo meesha ugu diyaarsan yahay. Gabadhanna way soo baxday, meeshii bay imaaday, gaarigeeda parking gashay. Gaariga markay saas u galaysaba nin baa ka daba galay. Saas marka ugu daba galay mindidu oo ku dhuftay. Marka 29 mindi oo geliyay, waa iskaga wadiyaaday ilaa iyadoo dhimatay xitaa oo meyd xitaa wuu gelgelinayay, meeluuna ka gelinna ma jirto, ma u naxariisan. Meeshuu kasoo gaaray ee saas markuu dhaho halkuu gacantiisa ka gaartuu ku dhufanaya. Adi 29 xabaa laga tiriyey markii la qaado kadib. Gabadhaa marka waxaa la socotay gabadhii maxaa la dhahay Landani ahayd aa gaariga la saarneed. Waxba ma gaarsiin, sababtoo waa is ogaayeen ayada ninkan in gabadhan la dilo qorshaha eh waxbay ka ogeed. Adiga alxamdulilah waxay saas ahaataba gabadhii markii la dhimatay oo ogaaday inay dhimatay 29 xabadood. Gabadhii marka oo Landani ahayd, si aan loo ogaanin, isla markii gaariga way ka degatay, taxi bay qaadatay, hore u baxday, ninkiina wuu baxsaday. Boolisaa isla markii meesha imaaday, dadkii waa kusoo tuursaday. Alxamdulilah gabadhii waa la waday, isbitaala loo qaaday. Markaas maysan dhiman, marka dhaawac bay ahayd, inay dhimato u maleynaya, laakiin ugu tagay asi isbitaala la geeyey. Markii la geeyey wax maysan ma hadli karin, koomay gashay, maalin iyo habeen bay ku jirtay, way ku geeriyootay. Kiiskeeda marka dii baaritaan la galay, kooxdii la wareystay, meel kasta la galay, dambi baari kasta oo kiiskeeda qabta xal wuu waaye. Marka aakhirkii wiilka walaalka eed ahaa baa wuxuu sameeyey nin ay saaxiibo yihiin oo dambi baare buu u tagay, arrintii buu u sheegay. Wuxuu dhahay kiiskaasaa jiro, qof kasta oo u didira wadda gadaal bay ugu soo laabanaysaa, bal samee. Marka wuxuu dhahay ninkaas baa ka shakisanahay, anaa dabagal ku sameynayo, laakiin maxaa la dhahay uma haysti warqad, ma haysti caddeyn ah oo hadhow hadii lacala la ii qabto ama oo maxaa sameynaysaa booliska waxay dhahaan ma sameyn kari. Soo ninkaas marka meel kastoo galay, wax kastoo sameeyo iyo hadal kastoo ku hadlayo inaa ogaadaa doonaya, i caawi. Marka nin dambi baaro oo saaxiibo yihiin marka caawinayo. Gabadhii bay daba galeen iyo wiilkii, say u daba socdeen aday ee meel kasta istaagaan ugu daba istaagayeen. Waxay ogaadeen gabadhan horta oo Landani ah iyo Andiga inuu xiriir ka dhexeeyo, hadda ay is rabaan, ee yacni inay isdoonayaan, is jecel yihiin, inay isguursadaan ay rabaan. Muddo adiga waxaa kasoo wareegtay marka 8 bilaa kasoo wareegtay Mikael dhimashadeeda. Kadib labadoodii xiriir bay wada yeesheen, guuray soo bandhigteen, reerahooda wada ogyihiin, inay xafladda dhigtaan bisaa dhiman. Soo marka gabadhan taleefankeeda buu Landanida buu casuumay maalin, Wuxuu dhahay waa kaa helay, been waa markayaa qorshe waa waxaas dhan. Ninkan oo gabadha walaasheeda Mikaa'il walaalkeed ah baa gabadhan markuu is yaqaaneen maan gabadhan saaxiibo aheeda. Waa wacay, wuxuu dhahay walaali waa kaa helay, waa ku jeclaan jiray, u sheegaa isdhahaya, hadda nin baa iiga soo kaa hormar, waxaa leedahay. Markaase waxay ku dhahday aniga jaanis mahay, hadda nin baa guursanayaa, marka beena ma ka geli kari. Ta kale way i rabto dhahay, laakiin waxay ka cabsanaysaa ninkan dambiilaha ah oo walaashayba markay jeclaatay oo jeclaabaysa dilay, aadana inuu dilo hadhow. Saas darteed markaasay dooratay, aniga i diiday. Markaas markay ii imaayso wada kulmeyna jaanis ku helo dhahay, taleefankeeda wax ku xiray, wax kasta qof kasta la hadasho marka gurigeyga ka dhegeysanayno dhahay dambi baara. Soo marka si u wada sheekaysan jireen, maalin maalmaha kamid ay doodeen. Markay wada doodeen wuxuu dhahay ninka, wuxuu dhahay Mikaa'il kiiskeedii meeshaas buu ku xiran yahay, wax caddeynna lama helin. Haa wallaahi nin aqli badan baa tahay, waxba maadan ka tegin ay dhahday. Adaa iga daran oo dhahay oo shirqoosh iyo waxaas bixis ada kiiskooda. Marka caddeyn codkii heleen, codkii duubeen, marka way soo qaadeen, soo u socdeen, maxkamadda ay keeneen. Labadooduba waa lasoo qabtay, waa laga hadashiiyey. Marka ninkii oo maxaa la dhahay sheeg Andani ahaa iyo maxaa la dhahay gabadhii Landani ahaa, labadooda markay wada hadleen waxay sheegeen, ninka wuxuu sheegay marka inuu gabadhan jeclaa, gabadhanna ee diiday. Marka meel kastii, kulan kastii, xaalad kasta ma ka warhayn karin meesha ay jirto iyada. Saas darteed wuxuu saaxiib la noqday si uu u ogaado gabartan xogteeda. Gabadhanba waxa uu saaxiib la noqday gabadha. Marka maadaama uu saaxiib la noqday, wuxuu saaxiib ula noqday gabadha sirteeda soo u ogaado darteed. Gabadheeda marka sirteeda soo u ogaado darteed buu ula heshiiyey shirqoolka. Marka gabadhan sheegtay inay meeshaas joogaan, saacadaas galayaan, saacadaas ka baxayaan, xilligaas uu banaanka isku diyaariyo. Sidii baa isku soo diyaariyo dhahay. Gaarigeeda markay soo gashay, leerka inteena daarin kahor baa ka daba galay. 29-ka mindiyoodna anaa geliyo dheh. Mindida aa geliyin waxaa inaan god qaadaa kusoo duubo dheh, meel oo beer beere ah oo duur ah oo gadaal ah oo juq ah aa kusoo duugo dheh mindidii. Marka saa loo ogaanin, gabadhiina meesha waa ugu tagay. Nandani maxaa u dili weysaa le? Marka Nandani wuxuu dhahay eedaa qorshaha ila wado dheh, see u dilaya? Gaarigana markaas way saarneed, way ku dhex jirto dheh. Markaa gabadha dilaayay, markaa gabadha dil kadib eedana baxday dheh, gaariga ka dagatay. Okay, saas miyay ahay? Ninkan marka oo maxaa la lahaa Mikaa'il xabsi daa'ina lagu xukumay. Gabadhanna waxaa lagu xukumay maxaa la lahaa lacag oo magdhow ah, iyo waxaa lagu xukumay 30 sano xarig ah, 30 sano xabsi ah. Ninkan laakiin waxaa lagu xukumay cimrigiisa inta kale inuu xabsiga ku qaadanayo lagu xukumay. So gabadhii marka oo Mikaa'il ahaydna saas bay ku geeriyootay. Maxaa la lahaa wixii sheer iyo wixii ganacsi iyo wixii ay lahaydna wiilkeedaa la wareegay. So marka halkan bay ku eg tahay qisadeeni. Meesha markaas la soo gaarno, fadlan subscribe, like, subscribe dhacay noo sii hor noola joogin. Haddaa hore noola joogtana, like iyo share iyo comment inoo wada taataabta saaxiibayaal.